Qur-aanka Kariimka ah dhexdiisa waxaa ku jira boqolaal qiso, laakiin waxaa jirta hal qiso oo Alle subxaanahu wa tacaala uu si gaar ah ugu magacaabay Axsanul Qasas, qisadii ugu wanaagsanayd, sababtoo ah qisadani waxay leedahay wax kasta oo nolosha bani'aadamka ka mid ah. Waxay leedahay jacayl iyo nacayb, waxay leedahay khiyaano iyo daacadnimo, waxay leedahay addoonnimo iyo boqortooyo, waxay leedahay faqri iyo hanti, waxay leedahay xabsi iyo xorriyad, waxay leedahay fitnimo dumar iyo dhowrsanaano cifo. Waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, wiilkii lagu tuuray ceelka isagoo yar, ee la iibsaday isagoo addoon ah, ee la xiray isagoo dulman, laakiin ugu dambayntii noqday casiiska Masar, wasiirka ugu awoodda badan. Waa qiso baraysa dhalinyarada sida shahwada looga adkaado. Waa qiso baraysa dadka dulman in maalin uun xaqooda la siin doono. Waa qiso baraysa walaalaha in xasadku yahay cudur guri dumisa. Maanta waxaan u kala qaadaynaa daahyada taariikhda Masar iyo Falastiin. Waxaan la ooyeynaa Yuusuf ceelka dhexdiisa, waxaan la dabaaldegaynaa guushiisa carshiga dushiisa. Isku diyaari, sababtoo ah sheekadani waxay bedeli doontaa sidaad u aragto dhibaatada nolosha. Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa wiil yar oo Alle ku manaystay qurux aan caadi ahayn. Rasuulkeenna Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Yuusuf waxaa la siiyey quruxda adduunka barkeed, 50%, laakiin quruxdiisa waxaa ka weynaa caqligiisa iyo nadiifnimada qalbigiisa. Qisadu waxay ka bilaabmatay riyo. Sidii aan kusoo aragnay qisadii Yacquub, Yuusuf wuxuu arkay 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa oo u sujuudsan, laakiin shaydaanku wuxuu dhex galay walaalihiis. 10kii walaalaha ahaa oo ka dhashay hooyooyin kale waxay dareemeen hinaaso daran. Waxay yidhaahdeen: Yuusuf iyo walaalkiis Benyaamiin ayaa aaba naga jecel yahay, inaguna waxaan nahay koox xoog badan. Xasadku wuxuu gaadhay heer ay yidhaahdaan: dila Yuusuf ama dhul fog ku tuura. Mid ka mid ah ayaa soo jeediyey: hadilina ee ceelka guntiisa ku tuura, waxaa qaadan doonaa safarada socdaale. Maalintii madoobeyd way timid. Waxay aabbihiis ka kaxaysteen Yuusuf iyagoo leh: waan ilaalinaynaa. Markii ay magaalada ka fogaadeen, wejigoodii wuu isbedelay. Waxay bilaabeen inay garaacaan, caayaan oo ay dharkii ka siibaan. Waxay geeyeen ceel qoto dheer oo mugdi ah. Yuusuf wuu ooyey, wuu baryey: walaalayaalow, ha igu tuurina, waan yarahay. Laakiin dheg jalaq looma siin. Ceelka ayay ku rideen, waxayna dul saareen dhagax weyn. Halkaas mugdiga iyo cidlada dhexdeeda, Alle ayaa u waxyooday Yuusuf waxyi tasbiit ah: ha baqin, waa hubaal inaad maalin uun uga warrami doonto falkan ay sameeyeen iyagoon ku dareensanayn. 3 maalmood kadib, qaafilo ka timid dhulka Madyan oo u socotay Masar ayaa ceelkii soo martay. Ninkii biyodhaanka ahaa ayaa baaldigii ku tuuray ceelka. Yuusuf wuxuu ku dhegay xariggii baaldiga. Markii kor loo soo saaray, ninkii wuxuu arkay wiil u ifaya sida dayaxa oo kale. Wuxuu ku qayliyey: yaa bushra, kani waa wiil, haadaa ghulaam. Walaalihiis oo meel dhow ka ilaalinayay ayaa soo orday. Waxay yidhaahdeen: kani waa addoonkayagii oo baxsaday. Waxayna ku iibsadeen qiimo aad u jaban, daraahima macduudaat. Yuusuf waxaa la geeyey suuqa addoommada ee Masar. Dadkii way isku qabsadeen quruxdiisa. Ugu dambayntii waxaa iibsaday ninka labaad ee ugu awoodda badan Masar, Casiizu Misra, wasiirka maaliyadda. Alcasiiz wuxuu Yuusuf u geeyey xaaskiisa Zulaykha, wuxuuna ku yidhi hadal cajiib ah: maamuus sharaf joogistiisa, malaha wayna anfici doonaa, ama waxaan ka dhiganaynaa wiil. Yuusuf wuxuu ka soo baxay ceelkii, wuxuuna galay qasri. Wuxuu ku koray aqoon, xikmad iyo maamul ilaa uu ka gaadhay qaangaarnimo. Imtixaankii dhabta ahaa hadda ayuu bilaabmay. Yuusuf ma ahayn keliya nin qurux badan, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo xooggan oo ku nool guri ay ka buuxaan raaxo iyo dumar. Xaaskii casiiska, Zulaykha, ayaa si tartiib tartiib ah u jeclaatay Yuusuf. Jacaylkeedu wuxuu isku beddelay waali. Maalin maalmaha ka mid ah waxay iska dirtay shaqaalihii, waxay xirtay albaabada qasriga oo dhan, waxay isu soo diyaarisay si aan caadi ahayn, waxayna tidhi: haytalak, kaalay, diyaar baan ku ahay. Bal qiyaas xaaladda. Waa dhalinyaro, waa qurux badan tahay, waa boqorad awood leh. Albaabada waa xiran yihiin, cidna ma aragto. Waa waddan qalaad, Yacquub ma joogo. Laakiin Yuusuf wuxuu haystay wax intaas ka weyn, burhaan rabbaani ah, iimaan. Wuxuu yidhi: macaad Allah, Alla baan ka magangalay, isaga ninkaaga waa i sharfay. Wuu cararay si uu albaabka u furo, iyadiina way ka daba carartay si ay u qabato. Waxay shaatigii ka qabatay dhabarka, wayna jeexday. Albaabka markii la furay, waxaa taagan ninkeedii. Zulaykha si nafteeda ay u badbaadiso waxay tidhi: muxuu yahay abaalka qof rabay inuu xaaskaaga xumeeyo oo aan ka ahayn xabsi ama cadaab? Laakiin ilmo yar ama qof ehelkeeda ah ayaa Alle ka hadliyey markhaati. Haddii shaatigiisa laga jeexay horay, iyadaa run sheegtay. Haddii laga jeexay gadaal, way been sheegtay, isagaana runlow ah. Markii la arkay shaatiga oo dhabarka ka jeexan, casiisku wuxuu yidhi: hubaal, tani waa dhagartiinna dumarka, dhagartiinnu waa weyn tahay. Yuusufow, isaga jeeso arrinkan. Sheekadii magaalada ayay ku faaftay.
Dumarkii magaalada ayaa bilaabay inay xantaan Zulaykha. Xaaskii Casiiska ayaa addoonkeedii shukaansanaysa. Zulaykha waxay samaysay qorshe kale. Waxay casuuntay dumarkii, waxay u dhiibtay mindiyo iyo miro, liin, tufaax. Kadib waxay Yuusuf ku tidhi, "U soo bax." Markay arkeen Yuusuf way naxeen, way argagaxeen quruxdiisa darteed. Halkii ay miraha ka jarayeen, waxay iska jareen gacmahooda iyagoon dareemin xanuun. Waxay yidhaahdeen, "Xaasha lillaah, kani ma ahan bani aadam, kani waa malag sharaf badan." Zulaykha waxay tidhi, "Kani waa midka aad igu canaanateen. Waan dalbaday, wuuna diiday, laakiin hadduusan samayn waxaan farayo waa la xirayaa." Yuusuf wuxuu eegay dumarkii fitnada waday, wuxuuna doortay xabsiga. "Rabbiyow, xabsiga ayaa agteeda looga jecel badan yahay waxay igu yeerayaan." Suuratu Yuusuf, aayadda 33aad. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa lagu tuuray xabsi mugdi ah isagoo aan wax dembi ah gelin, laakiin xabsiga wuxuu u bedelay goob cibaado iyo dacwo. Wuxuu noqday qofka loogu jecel yahay xabsiga dhexdiisa, maxaabiistuna waxay ugu yeeri jireen Almuxsin. Laba nin oo dhalinyaro ah oo ka shaqayn jiray qasriga boqorka ayaa lasoo xiray. Kii cabitaanka khamriga qaabilsanaa, Saaqi, iyo kii rootiga qaabilsanaa, Khabaaz. Waxay arkeen riyooyin. Saaqigii wuxuu yidhi, "Waxaan arkay anigoo tuujinaya khamri." Khabaaskii wuxuu yidhi, "Waxaan arkay anigoo madaxa ku sida rooti ay shimbiruhu ka cunayaan." Yuusuf ka hor intuusan fasirin wuxuu baryay Alle. Kadibna wuxuu yidhi, "Midkiina saaqiga ah wuxuu u shubi doonaa boqorkiisa khamri, wuu badbaadayaa. Midka kale, Khabaaska, waa la daldalayaa, shimbiruhuna madaxiisa ayay ka cunayaan." Saaqigii ayuu ku yidhi, "Igu xus boqorka agtiisa." Laakiin shaydaanka ayaa hilmaamsiiyey saaqigii. Yuusuf wuxuu xabsiga ku jiray sannado badan, dhowr sano oo dheeraad ah. Sannado kadib, boqorka Masar oo aan ahayn Casiiska ayaa arkay riyo naxdin leh. "Waxaan arkay toddoba lo' ah oo shilis ah oo ay cunayaan toddoba lo' ah oo caato ah iyo toddoba sabuul oo cagaaran iyo kuwo kale oo qalalan." Saaxiriintii iyo culimmadii Masar way fasiri waayeen. Waxay yidhaahdeen, "Waa riyooyin ku dhex yaacsan, adghaasu axlaam." Saaqigii ayaa xasuustay Yuusuf. Wuxuu yidhi, "Iidira xabsiga, waxaan idiin keenayaa fasiraadda." Yuusuf ma uusan dhihin, "Ii saara marka hore." Wuxuu bixiyey xaalka dhaqaale ee dalka. Beerta 7 sano oo barwaaqo ah. Wixii aad goosataan sabuulka ku dhaafa si aysan u xumaan. Kadib waxaa iman doona 7 sano oo abaar ah oo cuni doona wixii aad kaydsateen. Boqorkii wuu yaabay, wuxuu amray in la soo saaro Yuusuf, laakiin Yuusuf wuu diiday inuu soo baxo. Wuxuu yidhi, "U noqo boqorka oo weydii maxay ahayd xaaladda dumarkii gacmaha iska jaray." Wuxuu rabay inuu soo baxo isagoo beri ah, ma ahan isagoo maxbuus la cafiyey. Baaritaan ayaa la sameeyey. Zulaykha iyo dumarkii way qirteen. "Hadda xaqii waa caddaaday, anigaa isaga damacay, isaguna waa nullow," ayay tidhi. Yuusuf wuxuu ka soo baxay xabsiga isagoo madaxiisu kor u taagan yahay. Boqorkii wuxuu ku yidhi, "Maanta agtayda waxaad ku tahay aamin la ixtiraamo." Yuusuf wuxuu dalbaday mas'uuliyad. "Iga dhig wasiirka khasnadaha dhulka, khasaa'inul ardi. Anigu waan ilaalin aqaanaa, waxaan ahay aqoon-yahan." Abaartii Yuusuf sii sheegay way dhacday. Waxay saamaysay Masar iyo dhulalka deriska la ah sida Falastiin. Walaalihii Yuusuf, kuwii ceelka ku tuuray, ayaa raashin u doontay Masar. Waxay u galeen Yuusuf. Isagu wuu gartay, laakiin iyagu ma garan. Subxaan Allah, sidee bay u garanayaan? Waxay ku tuureen ceel isagoo wiil yar ah, maantana waa boqor ku fadhiya carshi. Yuusuf wuxuu siiyey raashin, laakiin wuxuu ku xidhay shardi: "Ii keena walaalkiin xagga aabe Benyaamiin haddaad rabtaan raashin dambe." Markii ay ku laabteen aabbahood Yacquub, si dhib leh ayay kaga soo kaxaysteen Benyaamiin, waana halkii uu Yacquub ka yidhi, "Fa sabrun jamiil." Markii ay keeneen Benyaamiin, Yuusuf wuxuu si gaar ah ula kulmay Benyaamiin, wuxuuna u sheegay sirta: "Anigu waxaan ahay walaalkaa Yuusuf." Kadibna Yuusuf wuxuu sameeyey qorshe uu ku reebanayo Benyaamiin. Wuxuu koobkii boqorka ku qariyey boorsada Benyaamiin. Markii la baaray, waa laga helay. Sida sharcigu ahaa, qofkii wax xada isagaa la qaadanayaa addoon ahaan. Walaalihii way naxeen. Waxay dhaheen, "Hadduu wax xaday, waxaa horey wax u xaday walaalkiis Yuusuf." Weli xasad iyo been ayay sheegayaan. Yuusuf wuu qarsaday hadalkaas, ma uusan u jawaabin. Benyaamiin wuu haray. Walaalihii waxay ku noqdeen Masar markii saddexaad, iyagoo baryootamaya, faqri iyo baahi hayso. Waxay yidhaahdeen, "Wasiirow, dhib ayaana taabtay annaga iyo ehelkayaga, ay wax nagu sadaqayso." Yuusuf wuu u adkaysan waayey, wuu ooyey ilaa codkiisa la maqlay. Wuxuu weydiiyey su'aal naxdin leh: "Ma ogtihiin waxaad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkiis markii aad jaahiliinta ahaydeen?" Walaalihii way argagaxeen. Waxay yidhaahdeen, "Miyaad adigu tahay Yuusuf?" Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay Yuusuf, kanina waa walaalkay." Halkaas ayay ku dhaceen iyagoo xishood iyo cabsi la gariiraya. Boqorkii ay hortiisa taagnaayeen waa walaalkoodii ay dileen, ceelka ku tuureen. Wuxuu awoodaa inuu wada dilo hadda, laakiin Yuusuf, nebigii naxariista, wuxuu yidhi hadalkii taariikhda galay: "Maanta wax canaan ah korkiina ma aha. Laa tathriiba calaykum alyowm. Alle ha idiin dembi dhaafo, isagaana naxariis badan." Wuxuu u dhiibay shaatigiisa: "Kani u geeya aabbahay Yacquub."
Araggiisa wuu usoo laaban doonaa. Qisadu waxay ku dhammaatay iyadoo Nebi Yacquub iyo qoyskii oo dhan 70 qof ay usoo guureen Masar. Markii ay soo galeen qasriga, waalidkiisa, aabbihiis iyo hooyadiis wuu soo dhoweeyey oo carshiga saaray. Dhammaan 11kii walaal iyo waalidkii way u sujuudeen sujuud salaameed. Yuusuf wuxuu yidhi: "Abbe, tani waa fasiraadda riyadeedii hore. Alle wuxuu ka dhigay run." Maxaynu ka baranaynaa qisada Nebi Yuusuf? Qisada Nebi Yuusuf ma ahan sheeko hore, waa buug nololeed. Kow, samirka iyo guusha. Yuusuf laguma gaarsiin carshiga hal habeen. Wuxuu soo maray ceel, addoonnimo, fitno, xabsi, boqortooyo. Dhibkaagu waa jaranjarada guushaada. Labo, cifada dhallinyarada. Markii albaabada loo xidhay, Yuusuf wuxuu yidhi: "Macaadallah." Dhallinyarada maanta, markay xumaantu idin toosto, xasuusta Yuusuf. Cifadu waxay ku dhaxalsiinaysaa sharaf. Saddex, cafiska markaad awooddo. Yuusuf wuu awooday inuu walaalihiis ka argoosto, laakiin wuu cafiyey. Ninka dhabta ah waa kan cafiya markuu awoodo. Alcafwu cinda almaqdira, cafinta markaad awooddo wax. Nambarka afraad, tadbiirka Alle, divine plan. Haddii uusan ceelka gelin, Masar ma tageen. Haddii aan la xidhin, boqorka ma barteen. Dhib kasta oo ku qabsada, qorshe Alle ayaa ku jira. Aamina Alle. Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku dhintay Masar isagoo sharaf leh, laakiin ka hor geeridiisa wuxuu Alle weydiistay hal shay: "Rabbiyow, i oofso anigoo Muslim ah, iguna dar kuwa suuban, saalixiinta." Wuxuuna baray in dhibka adduunyo uu dhammaanayo, laakiin guusha dhabta ah ay tahay in Alle lagula kulmo iimaan. Daawadaha qaaliga ah, qisada Nebi Yuusuf waa axsanul qisas. Waxaan rajaynayaa inay qalbigaaga u furtay rajo cusub. Haddii aad dareemayso in lagugu tuuray ceel dhibaato ah, ogow in carshiga guusha uu ku sugayo haddaad samirto. Haddii qisadan ay ku cajabisay, fadlan like saar. Waa taageeradaada midana dhiirigelisa. Share dheh, gaarsii dhallinyarada la tacaalaya fitnada adduunka iyo qof kasta oo ay dhibaato hayso. Ku biir qoyska kanaalkan. Qisada xigta waa mid aan ka dhicin tan. Waa qisadii Nebi Ayuub calayhi salaam iyo u samirka xanuunka. Su-aasha maanta: Yuusuf wuxuu doortay xabsiga intii uu Alla caasin lahaa. Adigu maxaad samaysaa markaad la kulanto fitno adag? Noogu reeb jawaabtaada qaybta faalooyinka. Ilaa kulankeena xiga, waxaan idinkaga tegay nabadgelyada iyo naxariista Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.